Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba daawadayaasha daafaha adduunka naga daawanayo, halka kani waa Royal TV stuudiyihiisa magaalada London. Waxaa idin hadahan oo kale uga barateen inaanu idinka soo dayno barnaamijkeenii Hanaqaad iyo Royal. Anigoo Cabdinaasir Cismaan Ducaale ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkaasi asaga ah. Hase yeeshee caawa waxa aanu doonaynaa inaanu ku qaadanno ama aanu kusoo qaadano barnaamijkeenna arrin aan u malaynaya in ay dhammaanba dadka af Soomaaliga ku hadla ku tahay cudur aan dawo lahayn. Cudurkaasi aan dawada lahayn ayaanu rabnaa haddaba inaanu caawa anagu bilowno in aanu dawo u doono, bal hadda sida looga baxayo iyo sida aynu haddii jeeraale ay ummadda afka Soomaaliga ku hadashaa ay doonayso inay uga baxdo cudurkan isaga ah. Waxaa caawa ii martiya laba aqoon-yahan oo aydun aada iyo aada u garanaysaan. Labadaasi aqoon-yahan ayaan doonayaa in aan taariikhdii ay ka soo gaadheen dhaqankii suubanaa iyo waaye waayihii hore iyo kan imanko ay soo gaadheen ay isla baaraan degaan oo ay madba isbarbar dhigaan, bal hadda kii wanaagsanaa iyo kii hadba sidii uu ahaa ee uu dhaqankiisu soo bedelayay. Labadaasi ii martida ah ayaan waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Royal TV iyo barnaamijkii Hanaqaad. Waxaa ka mid ah oo garabkayga midig fadhiya Xasan Macalin Qaasin oo aydun aada iyo aada u wada garanaysaan. Xasan Macalin Qaasin, kusoo dhawow Hanaqaad iyo Royal TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Allahuma wafiq lana lima tuxibu watardaah, wsala allahuma calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira. Marka hore waxaan doonaya inaan salaamo Caynaawi iyo bahda TV-ga iyo Jaamac, dhammaan dadka daafaha adduunyada iga daawanaya. Salaam baan halkan uga dirayaa, waanan kusoo dhawaaday.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa martida kaleeya Jaamac oo ah runtii aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca taariikhda dadka Soomaaliga iyo dhinacyo badan oo ay maaragtay noloshu leedahay. Jaamac Abakor, kusoo dhawow TV-ga Royal iyo barnaamijka Hanaqaad.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caynaawi, aad baad u mahadsan tahay, waa soo dhownahay adiga iyo tiimkaaga Royal TV. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana dhowah.
Aad baad mahadsantihiin inaydun naga aqbasheen caawa inaanu halka kan idinku casino. Waxa aan doonayaa haddaba inta aynaan u gelin barnaamijkan aan ugu talagalay caawa inaan kaga hadlo barnaamijkii Hanaqaad oo ah barnaamijka qabyaaladda aafaysay ummadda Soomaalida, in aynu wada daawano clip yar oo aynu ka faa'iidaysan doono ama ay dadka ina daawanayaan ay runtii halka aynu marayno imanka aynu qabyaaladii aynu ka marayno iyo qabiilkii suubanaa ee hore u jiri jiray isbeddelka ku dhacay inaynu ka daawano clipkan isaga ah. Kusoo dhawaada iyo daawasho wanaagsan.
Waryaadheen, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaadheen, maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu wax iska weydiinno, waxna aynu iska nidhaahno baashan la yidhahda qabyaaladda. Qabyaaladda inaynu aad iyo aad iyo aad bal wax isaga weydiinno, aynu u lafagurro ayaynu maanta shirkeennana ku saabsan yahay.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda inaynu wax iska weydiinno oo weliba aynu.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Eeyaala, iska warrama.
Khayr weeyaane.
Ma wacantihiin?
Alxamdulilah.
Inta aan qabiil iyo xumaan ku hindisoonayno, inta uu hayaa iyo tollaa yahay halhayskeennu, maatada hogwaaggaa intaan bacad ku sii hayno, inta meel habaasliyo gawaan laysku wada haysto, inta aynu hawl necebnahay jiifka ku hadlayno, inta aan cirweynaan iyo hurdada la hindiwaasayno, waddankeenna hodankaa intaan ka hanqaltaagayno, macdantiisa hoostaal intaan gaajo la hor joogno, horumar aynu gaadhniyo ma jiro nolol la haybshaaye. Inta aan wakhtigu inaga hartegin tala halaanbeeya.
Waryaadhaheen, maanta ma la moodaa raggeennii waaweynaa in dumarka iyo hablaha yaryarina caqli dhaamaan?
Waabay waag.
Warqadu maxay ahayd?
Dee waxay ahayd waa dadka caqligoodu shaqaynayo, ha dumarsanine, waa dadka caqligoodu shaqaynayo.
Ilaahay baa inoo soo diray.
Ilaahay baa inoo soo diro, arrintan unbay maanta xoojinaysa.
Miyay noogay?
Waryaahe,
Ta la isweydiinayo.
halkan waata waxaynu fadhinay iyadu ma ogeena dushu bayna kaga timi.
Haye.
Dee waa maqlaysaa waxay ku hadlaysaa, waana ina yaroo foodle.
Haye.
Bal aynu haddaba arrinteennu u leexan leh oo aynu wax isweydiine.
Haa.
War adiga maxay adiga kula tahay bal horta qabyaaladda
Marka qabyaalad buu inaade
ma kuu khasaaraa mise waa kuu faa'iido?
bahasha anu khasaaraan u arkaa.
Waa gartay.
Matalan anugu imika waxaan dhahay 11 inan.
Waan gartay.
Aniga ayaa ku 12.
Haye.
Sanadkii soo galaba min laba halaad iyo barhkeen baa la yidhaahdaa.
Waqanka.
Baadama garat.
Haye.
Markaa dhahdeen xaggaan ka keenaana waxa laygu maahmaaha xoolo dirqi lamaba waayaba.
Hay.
Oo markaa maynamadaada wax laaya.
Waxba maanaan xariiqin.
Haye.
Hebel bay nagu soo gashay.
Haye.
Waa bahashaasuun la sii gurayo.
Waa gartay.
Marka inaad khasaaraha ayay bahashu aniga iila muuqataa.
Haye. Waa si wanaagsan.
Waxa taa ii dheer. Taa waxaa ii dheer.
Waxaa ku
Bartan imika aan aalaa waa abaar.
haye. Haye.
Meelaha waxbaba imika noo jirin ayaa barwaaqo laga daaqaya. Uma guuri karo.
Markaa ma gaadiid la'aan baad la guuri kari weyday oo xagga awrta?
May, waa haystaa gaadiid.
Haddaa maxaad u guuri weyday?
Urtin. Urtin.
Hahe.
In qaar aniga magac igu soo raaca ayaa reere meesha dega uurtini kala jiiftaa.
Hahe. Waa garta.
Dee markaa haddaan tago waxaan ka baqayaa in anigaba ay wax iiga yimaadaan ama inamadeedaba lagu laayo dee oo loogu aaro.
Hahe. Hahe. Hahe.
Aan ahaan.
Waa si wanaagsan.
Haa, ma garanaysaa?
Waan garta.
Baqdintaasina geedii ayay naga hor taagan tahay nimayo.
Waa garta.
Marka anigu bahashan inay aayaba leedahay sideedaba uma arko, aaya ma leh.
Hahe. Qabyaaladdu.
Bahashaa haddii aynu helayno wax inaga dabar jaraa, anugu khasaaro weyn baan u arkaa nimayo.
Hahe. War waad mahadsan tahay.
Geedii bay naga hor taagan tahay.
Waryaah.
Haa.
Bal adigu ile maanta raggan geedka isugu yimee go'aanka laga doonaya baa tay aragtidooda wax iska weydiinayne.
Haa.
Baashan qabyaaladda la yidhaahdo sidee baad u aragtaa?
Haa. Qabyaaladda.
Hahe.
Qabyaaladda anigu sidaan u arkaa waxa weeye qabyaaladdu wax lagu wada nool yahay tahay waan ku noolahay aan lagama maarmi karin,
Hahe. Kuma noola. Waan garta.
lagu kala dambeeyo weeye.
Waan garta.
Waxa weeye haddii laangaab iyo laandheer ay meel ku wada kaftamaan oo dadku isku milmo oo la isdhex galo oo ceelka layska wada darsado oo layska wada cabo oo laysla wada dego oo la wada isguuro oo la wada socdo, waxa weeye waxba ma jiraan. Markaa bahashani waa lagama maarmaan. Waxa weeye waa waxaynu ku wada noolahay.
Adigu lagama maarmaan baad u aragtaa.
Haddii la wada kaftamo, laba nin kaftami karin wada kaftamaan, maxay see wey
Waa laba xiniyo. Wallahi ninkan waa laba xiniyo.
Ninka maanta odayaasha ugu weyn baad ka badta. Nin waxgarada bay ayaad u eegta. Nin maanta haddii eebba xugmaayo ragga wax la weydiiyaad u eegtaa.
Haa.
Qabyaaladan ina ragaadisay ee halkaa ina dhigtay ee hadday wax soo saar tahay iyo hadday harumarin tahay iyo hadday deegaan tahay iyo haddii ay dhan kastaba inaga cuntay ee inaga qarribtay, adigu sidee baad u aragtaa malaa dadka adiga maanta ila waxaad tahay ugu daaweynoo nin odaya baa tahay.
Waxbaa dee weydiis.
Waa ku weydii.
Qabyaaladda.
Haye.
Qabyaaladdu waa wax wanaagsan. Anigu horta nin ra'yina baan oo waad ogtahay oo caqliga u saaxiiba.
Ma adiga caqliga u saaxiiba?
Haa.
Waaya.
geedka isaga wax laga weydiiyo
Aniga cid maanta talo aan ree xaggan igu dhaanta
Haye.
ma jiro.
ma jirto.
Waa garta.
Waxaa qabyaaladdu waa shay muhiima.
Muhiim baad u aragtaa?
Waa muhiim.
Maxay muhiim ku tahay?
Waxay muhiim ku tahay halkaa iminka haddii hashaada la dhengadeeyo oo aad hayaay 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 ka soo kacay tidhaahdo, markiiba ciidan hubkiisa wata halkaa ka soo kacaya isku reersiyin, markiiba dabkaa la saaraya 300 baa dhimanaya.
Hadda waa dhangad.
Waa muhiim.
See loo saara
Waa dhangad.
Waayahay, marka dhangadaa hasha lagu dhuftay 300 ku dhimato, ma muhiimba mise waa muhiim la'aan iyo dhabarka laga jabay?
Haa. Dee maya, waa xiniyo dadka eeg horta qabyaaladda aragto waa xiniyo.
mee rag ba is arkay xiniyaa la istusay.
Daawadayaal, waxaynu iminka daawanaynay oo aydun runtii ay ahayd arrin mucjisa ah sida ay odayaasha halkaasi isugu yimi ay uga hadlayeen qabyaaladda, iyada oo aad moodo in ragga qaarkiina ay difaacayeen qabyaaladda, ragga qaarkiina ay lahaayeen waxa weeye cudur aafeeyey ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Haddaba waxaa idin barnaamijkan isaga ee Hanaqaad ka daawanaysaan TV-ga Royal. Iminkii haatana martidaydii ayaan ku noqonaya, waxaanan ugu horreysiinayaa Xasan Macalin Qaasin oo garabkayga midig fadhiya. Waxa aan doonayaa Xasan in aynu bal hadda falanqayno ama aad wax nooga sheegto diinteenna suubanay waxa ay ka qabto bal marka ugu horeysa qabyaaladda, qabiilka maaha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caynaawow, horta diintu qabyaaladda bahashan la yidhaahdo wax badan bay ka sheegtay. Waxaanan odhan karnaa dee nolosha Ilaahayba markuu adduunka abuuray way la kowsatay. Yani marka Aadan iyo Xaawo laga soo bilaabo ilaa Aadan iyo Xaawo markii Ilaahay uu abuuray, waxaynu ognahay inay ka bilaabantay labadii walaalo ahaa ee ugu horreeyey ee dilku dhex maray, inay halkaa ka bilaabantay baa ayay kitaabku inoo sheegay. Haddii aynu inagu markii intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Maxamed, inuu markii uu laynoo lasoo diray, waktiga ay qabyaaladu horta ugu xumayd, wakti ay ka xumayd markaa lasoo diray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, adduunka halkii ay ugu qabyaaladu ugu xumayd baa Nebi Maxamed loo soo diray. Waynaga aayadaadkii Qur-aanka ahaa ee faraha badnaa baa kusoo degayey. Waxaa loo sheegayey oo waktigaa ay ku beegnayd, yani markii Qurayshi ay lahayd yani isugu faanka ilaa maa ay xataa ubadkooda ay aasayeen oo caruurta ay dhaleen wakti ayay aasayeen. Waxay ahayd waktigii uu lahaayeen hadduu masalan qolada qabiilkaasi hadduu geeloodu xoogaa ay soo badiyaan oo ay dhowr boqol oo halaad keenaan, qolada kale horse dhowr boqol oo kale kusoo darayeen oo lahayn hadda ayaa laga geel badanaya. Waxay ahayd markii yani haddii sanam baa la dhisayo, sanam weyn oo mase hadda iyaguna odhanayaan sanamkani qabiilkii reer hebel sanam weyn bay samaysteen, inaguna aynu qabiil kaloo mid kaloo ka sii weyn isugu faan. Halkaa ay wakti ay ka xumayd. Maalinta markii Nebi Maxamed soo baxay, waxay yidhahdeen qoladii Nebi Maxamed Ilaahay ka soo saaray, qabiilkii uu ka soo baxay caleyhi salaatu wasalaam, ayaa qolooyinkii kale yidhaahdeen haddayaan nebi lahayn oo aan nebigu ka soo baxayn, marka wax kale iska daayo. Halkaasay horta qabaa'ilku qabiiladu qabyaaladu maraysa. Aayaadka Qur-aanka ee markaa Ilaahay maganaysa ay kusoo degayay waxaa jiray xataa suuratan la yidhaahdo suurat Alhaakum Takaasur, yani waxay ka sheekeynaysaa yani xataa kuwa xataa surtum lmaqaabir, yani kuwii xataa dhintay ayaa la isugu faanayo lahaa. Annaga marka tiradii lasoo tubo ee ay yidhahdaan anagu intaasoo qabaa'ilkaygu tiradayadu waa intaas oo caynkaas, xataa kuwii dhintay bay ayay faanku ayuu faanku gaadhayay oo ay yani ay lahayn kan ninkan hebelkan jiifa miyaad garanaysaa, waa hebelo.
Arrin xunoo fawaaxisha bay ahayd oo
Ha yani aad iyo aad. Marka dee rasuulka alay slat slam aayaadkii Qur-aanka ahay kusoo degayey oo inaga wada maqalay waxaa ka mid ahaa: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka haddaynu soo koobkoobno oo aynu dee aynu waqti badan aynu aayaadkii Qur-aanka ahaa ee markaa soo degayay, axaadiistii rasuulka alayh salatu wasalaam uu lahaa, dee waa waxa ugu xun ee markaa waa maqasho ninkii la odhan jiray, waxaa loo odhan jiray Abudar Alkhafaari, waa kii mar ku yidhi Bilaal buu ku caayey kii xabashiyadu dhashay.
Ha, kolley waynu qaybsanaynaa.
Rasuulku alayhi salaatu wasalaam markaa wuu u yeedhay, inaka imra'un fiika jaahiliya buu ku yidhi. Ya ninkaa Abudara la odhan jiray wuxuu ku yidhi yani waxa kaa buuxda wixii la odhan jiray yani xumaantii qabyaaladda, Qabyaaladii baa kaa buuxda buu ayuu ku lahaa.
Qabyaaladda.
Bal waxaad intuu u yeedhay rasuulku alay slam yani xumaanteeda halkaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Clip aynu wada daawanay, clipka aynu wada daawanay waxa aad moodeysay in uu ka hadlayo sida ay qabyaaladii ama qabiilkii wanaagsanaa aan idhaahde ay qabyaaladu noqotay ee ay foolxumo badan ay hadda u samaysay. Adigu waxaa tahay qof indheer garad ama in badan dhegtaadu ay wax badan maqashay, odayaal badan lasoo fadhiistay, lasoo sheekaystay yaraantaadii ilaa iyo iminkana oo aad jiilal shan dambe joogtay ee noocyadan maaragtay u dhaqmaaya. Adigu sidaad aad kula muuqataa qabyaaladu shaksiyan?
Waxa qabyaaladdu waxa la yidhahdaa waa shay xun runtii. Dadka inta dee caqliga u saaxiibka ah ama sida uu dadku u badan yahayba, waxa laga siman yahay oo laysku raacsan yahay inay tahay shay xun. Iyadoo ay saasi jirto ayaa haddana in badan oo isku raacsan inay qabyaaladdu shay xun tahay ayaa haddana isticmaala.
Oo habeenkii markay tagaan isticmaala.
Oo ama habeenkii ama isticmaala ama maalintii ama dee muraad yare leeyahay oo dee cid kuma arkaysa uu isleeyahay. Runtii waxaan qabyaaladda la yidhahdaa waa masiibo ama waa aafo ummadda dee Soomaaliyeed ku habsatay. Sidan may ahaan jirin. Waxaa jirtay marar dee dadku intan ka aqoon yaraa, ka adduun yaraa, Ka tira yaraa. Laakiin haddana sidan may ahaynoo waxay yaqaaneen dadkii hore sida loo isticmaalo. Anigu shakhsiyan horta waxaan soo gaadhay baashu iyadoo mamnuuca baan kacay anigu oo aan afkabal dee laga sheegi karin.
Waay. Oo ay aasan tahay.
Oo ay aasan tahay.
Ay.
Laakiin wixii ka horreeyey dee berigaa waqtigii ka horreeyey
Ha, dhegtaada ku macallin ahayd.
dee in badan baynu ka warhaynaa. Waxay ahayd waa la isqabyaaladayn jiray, laakiin sidan may ahayn oo wax sidan dunida u wada gaadhay may ahayn oo imika dee iskaba daa dee tii gudihii taalle waxaa ka daranta qurbaha taalla ee carruurtii dhulkan ku dhalatay dee lagu beerayo.
Baa ka
Marka waxay ahayd bahal duruufaha markaa jira iyo dee maayasha waayaheeda kooban ku kooban oo area marba ka meel ka jirta gaara, meelo badanna dee aanay ka jirin oo iska xilli xilliyahoo dee warwareegto, marar la isyara dilo, mar la heshiiyo, waxeedu dhammaadaan. Laakiin waxaan aan dhammaanaynin ee weligeed ba iska soconaysa ee sii kordhaysa ee si may jiri jirin. Waa aafo, waxaana sababta ugu weyn meelaha ugu waaweyn ee marka la baadho
ee keentay inay dhibta keentay.
baashu intii magaalada iyo ayay magaalada bay ku badatay magaalooyinkii.
Ay soo gashay.
Dadkii hore miyigu dad dhaqan lebay ahaayeenoo dhaqankuna wax badan buu dadka ka celiyaa.
Waay.
Waxba aqoon badan yaanay lahaanin, laakiin dhaqankoodaasa controliyo, sida loo isticmaalay yaqaaneen, sida loogu heshiiyey yaqaaneen, sida laysu saamaxay yaqaaneen.
Laakiin dhaqankaa celay
Dadkan imika dee isticmaala bahashu ma dhammaanayso. Waa laysu imanayaa, waxaa la odhanayaa bahashii waa caynkan, haddana waa halkeedii. Waa laysu imanayaa, wixii waa la dhami, haddana waa halkeedii. Marka runtii dee bahashaas waa aafo mar iyo laba iyo saddex iyo dee wax laga hadli karo maaha.
maaha.
Waa wax weyn oo u baahan in waqti badan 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 la geliyo.
Xasan Macalin, sidaa uu Jaamaca ka dhawaajiyey, waxaa jiri jirtay in ay ahayd qabyaaladdu ay nooc kale ahayd oo sidii qabiilka loo isticmaali jiray loo isticmaali jiray. Dadka af Soomaaliya ku hadlaa waxaa laga yaabaa ninku marka uu safro ama uu meel qabanayo ama uuba baadidoon yahay in uu la kulmo, marka uu qof kale la kulmo, marka ugu horreysa waxa la isweydiiyaa ay nabad ahayd, war nabad ma sheegta?
Sax.
Salaanta dabadeed, salaamu calaykum, calaykum salaam, nabad ma sheegta? Nabaddaa kadib in la odhan jiray waa reerku waayo.
Sax.
Dabeetana reerkaas marka uu ninkaasi haybsado cidda ay yihiin, isagana la haybsado cidda uu yahay, dabeetana halkaa lagu martisoori jiray.
Sax.
Wixii uu muraadkii uu halkaa ka lahaa, haddii uu xitaa ilaa guur noqoto, in halkaa lagu qadarin jiro oo lagu sameeyo.
Halkaa good.
Dhaqankaasuu banaa.
Sax.
Maxaa imika bedelay sidaan u galay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caynaawo, horta sidaa imika su-aasha aada weydiisay, horta qabyaaladdu waxa weeyaan marna waxaynu sheegno taa imika dee aad ka hadashay, iyadu waa tii reer qabiilkii iyo nasabkii.
Waay.
Diintuna dee taa waa ogoshay oo waaba ta dee waa intii lagu soconayay sidii Ilaahay inuu qofku reer yahay oo ka soo jeedo oo markaa uu qoyskii ka bilaabmayo oo nasabkii ka bilaabmayo oo xeer xidid ka bilaabmayo oo xaaraantii ka bilaabmayso oo wixna ay kaa xaaraantinimanayso oo reerkii ay halkaa ka yani aada noqonayso qof dee familigiiba halkaa ka bilaabmayo oo dee walaashii iyo dadkii kale haddii dee aanay qabiilki jirin dee waxbaba max kala xaaraantimayaan, dee walaashii qof guurkii xataa oo waxyaa yani dhaxalkii oo waa iyadu dee taasi waxa weeyaan tii dee diintuba ina faraysay.
Reerkii soo galay, family ka mid noqday, ha. Waaye.
Laakiinse tan aynu ka hadlaynay qabyaaladii, horta anigu aan ku warramaya anigu waxaan garaadsaday oo aan xasuustaa anigoon qabyaaladaba garanayn baa berigii la yidhi waa la aasayaa isku baxa anagoo iskuulka ku jira.
Ha, ee xun. Waaye.
Dabeetana caruurnimadana waxyaabaha aad markaa sawirta ee berigaa aad weligaa kaama baxaan.
Waaye.
Waxay soo qaadeen kartuun, bahalkan wax kartuunkaa u eg bay soo sawireen, laba lugood bay u soo sameeyeen, calool yaroo buuranna u sameeyeen, ilka dhaadheer waan xasuustaa.
Hay hay. Waaye. Waa u sameeyey. Hay.
Oo dabeetana waxay Burco oo dhan markaa iskuulkaanu dhigayn foolxumadii oo dhan baa inta lagu soo sameeyo koor hudheedhana loo soo geliyo, calooshuna halkaa calool buuran loo soo yeelay ayaa la yidhi qabyaaladii baa la aasayaa soo baxo.
Foolxumadii oo dhan bay u samey ila qabyaalka dhulkeeda
Deetana Burcoba siday u dhammayd weli imkaa ilaa hadda sawirkii ay berigaa lahayd.
waa daba gashay
Waxaan dadkii berigaa joogay dee waxaabay garanayeen macnaa si rasuulka hataa sheegay uu yidhi yani waa uf waa bahashu waa muntina, inahaa muntina buu rasuulku alayhi salatu wasalaam, waa wax uraya.
oo ureysaa. Ha
Yani markaa siday u sawireen ay habkay u soo sameeyeen wuxuu ahaa hab yani ay og yihiin yani wuxuu qabyaaladdu inay xun tahay ay iyaga lafteedu dadkii markaa noola ay garanayeen.
ha,
Laakiinse maanta tan maanta halkaynu marayna waxa weeyaan tii berigaa rasuulku alayhi salatu wasalam markuu soo baxay Ee loo soo saaray dadkii jaahiliyaddii halkay maraysay, jaahiliyaddii halkay maraysay berigaa ayaynu maanta inagu maraynaa.
ay garan Ha.
Waxaan kuugu daliiloon kuu sheegaya, yacni bal waxaynu halkan imika nin mutacalim ahoo waxbartay oo halkan imika inala joogay oo cilmiba dhameeyey ayaa wadankii ku noqonaya oo wuxuu ama aabihii ama aabihii ama adeerkii meelu ka dhintay oo caaqil ahaa ama suldaana ayuu abalaay garaynayaa, oo deetana mid adeerkii oo meesha joogay oo iska reer miyi ayuu ku qabsanayaa oo odhanayaa, yani wuxuu halkaa u gelaya in annagaa lahaan jirno.
Ha. Ha, oo lana rabay inuu dalkii wax u faa'iideeyo. Annagaa lahaan jiray.
Qabyaaladii baa halkaa gelayso. Haddii qabyaaladii waxa weeyaan waxa keliya maanta lagu adeegtay ee aan ee siyaasadii iyo xataa beec mushtarkii bay gelaysaa.
Waay.
Qofka hadduu noqdo nin caaqilo reerkii taladiisii iyo meeshii qabyaaladii meesha halkaa dhaxalka uu ka helay ama reerkaa dee reernimu ku shaqaynaya oo siyaasadii loola baahanaya oo kii beec mushtarka loola baahanaya, baahidii oo dhan Soomaali siday u dhammaydba shaqo kaloo imika wadankii ka furan oo wax kaloo laga shaqaynaya ma jirto.
Hay. Ma jirto.
Halkii bay maraysaaba berigaa rasuulka alay slam markii lasoo saaray waqtigiisii bay ku dhownayba aynaw anu sidan anigu imka arko
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxa aynu bartamaha kaga jiraa barnaamijkeeni Hanaqaad oo idinkala socotaan TV-ga Royal. Khadka telefoonka ayaanu goordhow idiin furi doonaa haddii Ilaahay idmo, si aydun idinkuna noogala qayb qaadataan daawadayaal. Balse aan Jaamac ku noqdo. Jaamac, sida uu ka dhawaajiyey Xasan Macalin Qaasim, waxaynu aragnaa rag badan oo dee qurba joog ahaayoo dibadaha wax ku bartay oo dhalinyaro ahaayoo dabeetana intay cilmigii ay barteen eelkii laga rabay inay wadankii iyo dalkii kula noqdaan, iyagu wadankii tegay oo mas-uuliyiin ba noqday ama meel kastoo dadka af Soomaaliga ku hadla ay joogaan, oo dabeetana qabiilada lafteedii salka ku haya halkii ay daweyn lahaayeen. Arrintaasi qabyaaladda iyo siyaasaddu halkay iska soo galaan?
Arrintaasi waxa weeye arrimaha cawaaqib xumada ah ee soo kordhay. Qofkii loo baahnaa inuu dadka dee wax nac filahoo wax tarayo uu ku celiyo, ama dee haddii aan waxba ku celinaynin inuu isagu mushkiladiisa kala maqnaado, ayaa intuu halkana carruurtiisii kaga tago oo ama dee wax u barteen ama ay waxbarashadii ugu jiraan oo uu iska ladanyo arrimihiisu dabaran yihiin, ayuu wuxuu u tegayaa dadkii, durbaan buu tumayaa, dadkii buu isku dirayaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu abuuro degaano dhan oo iska nabad ahaayoo deganaa inuu mushkilad horle ka abuuro. Xaqiiqada waxa weeye maanta dhibaatooyin badan oo ka jira Geeska Afrika waxaa intooda badan wada dad qurba jooga oo aqoon leh oo diin leh oo haddana
Wadan waay qabiil dabada saaray.
qabiil dabadaas
marka ay bahashaasi timaado aqoontiisiina wuu dhiganayaa, diintiisiina wuu dhiganayaa, wax allaale wixii uu yaqaanay ma qabanayaan.
ku adeegtay.
Soo garan maysid. Marka mushkiladaha ugu badanee waddanka ka jira meeshay doonto ha noqoto waa ka mid qaybta ugu weynina iminka dadka gudaha degan badanaa 100% haddaad tidhahdo way dhaamaan dadka qurbaha.
Ee jira.
Marka aad tagto, anigu Hargeysaan tegey iyo Burco iyo meelahaasaan tegey,
Cid qabiile ka hadlaysa oo badan arki ma yaalaan.
wararkan yaalla dhulkan xaggaa ma yaaleen. Dadku danahooday ku foofaan, waa iska shaqaystaan, in waa danley, in waa baac mushtar, in waa degaan, dadku waa iska wada degan yihiin. Halkan unbaad ugu imanaysaa dad wada biyo karsanoo xiiqsanoo wax allaale iyo wax ay kordhinayaan eraysanna aan keenayn. Ma garanasaayey ayuunbaad haa.
Iyada dibadaha qurbaha iyo dibadaha jooga.
Marka bahashu halkanay qurbahay ku badan tahay, meesha loo baahan yahay in laga hawlgalo oo wax laga qabto waa qurbaha.
Okay, Jaamac. Xasan, adigu marmar baad waxaad ku cabirtaa inta badan arrin wixii aad qabato suugaan baad ku cabirtaa, ama gabay baad ku cabirtaa, ama nooc kasta suugaanta ama heeso, waxa doonta ha noqdee waad u adeegsataa. Qabiilada ama qabyaaladda wax gabaya ama wax suugaan oo aad ku cabirtay oo aad ka tirisay arrintaasi ma jiraan?
Ha, way jirtaa. Waxa beri dhaweydoo laysu yimi oo la yidhi bal hadda aynu arrinkaa bal maxaa qof walba wixii aad ama kaga qayb gelayso. Haddaad dee wadaado badan baa halkan yimi beri dhaweydoo London isugu wada yimi oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Aadan iyo Mustafe iyo Sheekh Bashiir iyo niman aada u fara badan baa beri dhaweyd halkan yimi.
Waay.
Balse Xasan Macalin oo adigu intaad suugaan yar intii adiguna noogu kab.
Noogu kaab.
Deetana gabaygii aan maalintaa ka sameeyey ayaan in yar doonaya in halkan dadka ka maqashiiyo.
Waay.
Gabayga waxaa la odhan jiray aqoon iyo odoros Marka waxaan ka bilaabay, haddaad eegto cirkeen iyo adduunkan aynu ku noolnay, ayaamaha isbedelaya iyo isweydaarka habeenkiiyo Ilaahay sancadiisu amuur weeye, cibaaro u ah ruux wax aqoon iyo duulkii uululalbaabahe, intay taagan yihiin iyo amintay fadhiyaan iyo hadday aada u hurdaanba, ilaahooda xasuusane, qalbigooda adkaarkiyo abid aanu ka suuline, oo darasay ee cilmigiisiyo siduu kownkan u uumay, istiqraabkiiyo yaabka afkaartooda ku baadha, iyagoo odhanaya: Ilaahayow, samawaadka iyo aradkaagan ballaadhan iyo ashyaada ku dhex buuxda baadil maad u abuurine, subxaanaka ee adigaa idilkeedba ka reeban astaanteeda xumaane ololkeeda cadaabta. Ilaahayow naga baaji, Ilaahayow or odhaahoo ka soo yeedhay agtaado, iimaanka noogu yahoday baanu maqalnay oonu adeecnay. Allow noo dembi dhaafoo naga oo sayi-aadka oo markaad qaaddo arwaaxdana abraartaadana raaci. Afartaabsi tafsiirkan aabbahay ka dhegaystay iyo markaan aada u yaraadheh, intuu markay aan aada u yaraa iyo intuu ii dhigay dheh. Afarteeda kaleeto, ufa soo horkacaysiyo hadduu roob onkood waayo, oonka kaama daweeyo oo ururfaa la yidhaah.
Waayo.
Dhidar aar isu haystiyo harag ood lagu laalay aarankii ka didaana, hadduu ayda jibaaxo ereyga ku xasilsiiya ohow baa la yidhaah. Ninka aan ubadkiisiyo u roonayn afadiisa ee markuu soo hor istaago argagaxay la didaana, arxangoys manaxaan iyo axmaq baa la yidhaa.
Khadka telefoonka ayaa ku jira, adigoo iga raaliya, halkaas baynu ka sii wadaynaa khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
calaykum asalaam waraxmat ullaahi. Kusoo dhawo walaal TV-ga Royal, barnaamijka Hanaqaad.
Aad baan idin salaamayaa martida sharafta leh iyo wariyaha. Calaykum asalaam, may maqlaysaa?
Aad baanu ku maqlaynaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed baa la yidhaahdaa.
Axmed, ku soo dhawo walaal borogramkan Hanaqaad iyo TV-ga Royal.
Magacayga Axmed baa la yidhaahdaa, Axmed Maxamuud baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Ahla wasahla walaal,
Marka akhyaarta sharafta leh iyo wariyaha oo aanu garanayo waan idin salaamaya, salaam fiican baan idin salaamayaa.
aad baanu kaaga qaadna.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijkuna aad buu u fiican yahay oo aafada jirta baad ka hadlaysaan.
Waaya.
Laakiin waxaan doonayaa inaan idin sheego oo yidhaahdo halkan idinka idhaahdo, anigu Soomaalida waxaan u haystaa inay bahal yihiin.
Waaya.
Waayo waxaa la yidhi Soomaalida waxay tahay nina caadi ma baajo, bahalle ceedhin ma daayo.
Ahey, waa run.
Waxaan sidaa u leeyahay Soomaalidu waxa weeye bahalku adhiga hilibka kama maarmo iyo inuu cuno.
Waaya.
Soomaaliduna qabiilka inay isku baabi'iso waa waxay hidde iyo dhaqan u lahayd.
Waaya.
Waxaana taa uga jeeda anigu reer waqooyi baan ahay.
Waaya.
Waxaan ku dhashay Sanaag Bari baan ku dhashay.
Waaya.
Dawladdii military ahayd oo Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Ilaahay u naxariisto madaxweynaha ka ahaana aad baan u jeclaa.
Haha. Waaya.
Sababtaan u jeclaa ugu badnayd anigoo nin yara waxay ahayd qabyaaladii iyo dilkii iyo fusiqii ka taagnaa waqooyi bari
Bay baabiisa.
bay baabi'isay.
Waaya.
Arrinta aan ku jeclaa taasay ahayd.
Waaya.
Waxaana weeye dadku haddaysan wax isu qirin oo qofku wixii uu qabtay la qirin, waxba meel lama gaadho.
Waa hubaal weeye.
Ninkii qabyaalada dagaalamay ee Soomaaliya isku mid weeye yiri buu ahaa.
Hubaal weeye.
Laakiin waxa ka tambadisay caadadii Soomaalidu u lahayd qabyaaladda baa dawladdii uu madaxda ka ahaa la degtay.
Haha. Waaya. Markaa
Maantana waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed wixii shalay loo diidayey inay ku hafteen.
ha.
Waxaan markaa gaar ahaan u sheegayaa oo aan halka ka soo jeedaya anigoo reer waqooyi ah, dadka qabyaaladda ugu badan waxa weeye waa dadkeena reer waqooyiga ah.
Haha. Waaya.
Nin Hargeysa ka yimi baa BBC da maalin ka hadlay.
Haye, soo koob adigoo walaal soo koobaya borogramka, dad badan baa ku jira lineka.
Wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo especially reer waqooyiga ah, waxay yidhahdaan Siyaad Barraana weeraro oo diyaarado iyo taangiya nagu laayay.
Aha. Haye.
Siyaasad weyne ka hadlay.
Haddii buu yidhi laba basalo.
Halo, halo, khadka kale, raalliga ah walaal, khadka kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahla wasahlan walaal, ku soo dhawow TV-ga Royal iyo barnaamijka Hanaqaad oonu kaga hadlaynaa arrimaha qabyaaladda maanta.
Waan ku dhowahay TV-ga, aad baana idin salaamaya kulligiin.
Aad baanu kaaga qaadnay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Aniga Hodan baa la yidhaha, Jarmalkan ka soo hadlaya.
Hodan walaal, soo dhowow, ahlan wasahlan walaal, maxaad kaga qayb qaadanaysaa, Hodan?
Wal, waxaan kaga qayb qaadanaya qabyaalada inta ugu badan raggaa wada horta, ma ogte?
Waaya.
Raggana kuwa qurba jooggaa weliba wada, siduu ninku sheegay.
Waaya.
Intuu halkan ka cararo uu reerkiisii iyo caruurtiisii dayaco.
Oo Hodanay walaal.
Xaggaa jooga intuu bele isaga dhigo.
Hodanay, adoo iga raaliya walaal.
Qaadaya, markaasuu odhanaya intuu TV-ga soo hor fadhiisiiyo, innaga waxaa nahay beesha reer hebel.
Hodan.
Markaa kani.
Hodan, adoo Hodan, kelmad baan ku weydiinaya adoo iga raaliya. Hooyooyinku iminka miyaanad u arag inay qudhowda qabyaalada ka qayb qaadanayaan oo ay kuwa u ololeeyo ee maxaa la yidhaha dahabka u iibshay ee in ree hebel ree hebel dagaalamaan ama ree hebel reer hebel wax lagu sameeyo, qudhowda miyaanay heerkaas aynan iskaga mid ahayn?
Haddana wada dalka dadka wadaa un waa dumarka weeyaan. Raggu qabyaalad iyo istil iyo cay aflagaado.
Marka waxaad
Tifiyadan intii ay samaysteenna xadhigayba goosteen.
Markaa raggu qabyaalada hanaga joojiyaan baad leedahay.
Qabyaaladooda khadiyaa baanu ka taaganay meel kasta.
Aad iyo aad baad walaal Hodan umahadsan tahay. Aad baanu adiga iyo reer Jarmalba u salaanay. Sida fiican aad programka nooga soo qayb qaadatayna waad ku mahadsan tahay. Khadka kale, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, barnaamijkii
Walaal, waxaa weeye Cabdirashiid baa la yidhahdaa, waxaan ka hadlayaa magaalada Birmingham, dalka Ingiriiska.
Ahla wasala Cabdirashiid.
Adiga wariyaha iyo odayaasha kaloo meesha fadhiyaba waa salaamay.
Waa kaa qaadnay walaal.
In fact, barnaamijka hadda aad soo dayseen waa barnaamij aada u wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in muddo badan iyo wakti badan la geliyo oo laga hadlo oo ay noqoto wax la xaqiro oo la isku caayo, sida adduunyada ilbaxaya ay u tiraahdo qofkani waa racist, ay cayda u tahay waa qabyaaladiiste, in horta dadka la yidhaahdo oo sidaa looga wacdiyay u baahan tahay.
Aad baad umahadsan Aad baad umahadsantahay.
Waana barnaamij u baahan runtii in wakti badan la geliyo. Waxaan kale oo rabaa inaan adiga hadda wariyaha oo meesha fadhiya iyo wariyaal badan iyo dad badan oo Soomaaliyaba aan ka soxo. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Waa hubaal weeye.
Arrintaasi waa khalad weeye.
Waaya.
Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha sax maaha.
Waaya.
Ethnic weeye dadkan, waxa weeye waa mujtamac afka iska leh.
Markaa dadka
Hadday dowlado kala noqdaan iyo hadday isku dowlad noqdaanna waa mujtamaca Soomaaliyeed. Matalan, waxaad dhegeystaa idaacadaha, markaad dhegeysanayso waxaa la yidhahdaa caalam carabi. Caalam carabi macnaheedu maaha inay isku dowlad yihiin. Haddii dad Soomaaliyeed oo raba inay maamul kala samaystaan, Soomaalinimada inay ka tagaan maaha afka Soomaaliga.
Marka waxaad leedahay ha isticmaalina dadka af Soomaaliga
Ninkii haddaad dhahdo dadka afka Soomaaliga ku hadla, waxay noqonaysaa ninka afka Ingiriiska ay afka Soomaaliga bartaa, dadka af Soomaaliga ku hadlu. Marka afka dad baa iskale, waxaad tidhahdaa dadka Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba. Horta saasay ku saxsan tahay.
Aad iyo aad Waanu kaa qaadanay fikirkaaga wanaagsan.
Ee dadka af Soomaaliga ku hadla ma ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka sidaad noogala soo qayb qaadatay. Runtiina ereygaa isagaa waanu qaadanay. Waa dadka Soomaaliyeed baanu halka u fadhinaa ee iminka na fahmaya ee qabyaaladda isticmaala. Runtii waxa weeye dadkii bartay af Soomaaliga ee inagu dhex jiray baa ka xun dadkii Soomaalida ahaa oo qabyaaladii inala isticmaalay oo nin waliba ninkii uu la noolaa uu la saftay. Marka waxa weeye haddii aynu nidhi dadka af Soomaaliga ku hadlana waynu ku saxsanahay, laakiin ereyga aad tidhina waan kugu raacsanahay. Aad baad umahadsan tahay. Khadka kale, asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Soo dhawo walaal, barnaamijka Hanaqaad iyo Royal.
Walaal, barnaamijkanaan jeclaaday inaan ka yaraa qayb qaato. Waxaan doonayaa, weli waxaan doondoonayaa qof yaaban oo aniga oo kale sideeda yaaban oo Soomaaliya.
Waaya, maxaad la yaabtay walaal?
Aniga waxaan u dhashay Soomaali, waxa ay dhalay oo de Soomaali qabiilo badan tahay. Anuu nin ogaaday inaan ahay.
Waaya.
Oo oday ogaaday inaan dhalay, hooyadayna waa Ciidagale.
Haye.
Waxaana qabaa naag Habar Gidira. Caruur bay ii dhashay.
Maxaad uga jeedaa walaal waxaa? Halo, salaamu calaykum.
Waxaan ugala jeedaa marka iminka loo kala qeyqeybiyey waa qabyaalad, kani waa ree hebel, kani waa ree hebel. Ayaan u qaybsamay ciyaalkaygiisa iyo u qaybsamay.
Aad iyo aad, waxa weeye waxa weeye dadka
Teeda labaad, ta kale aan ka yaabanaya si kale maan ku darsanaya. Marka haddii aan Soomaalinimadeena aan jecel nahay, Somaliland waa maxay macnaheedu? Ila Soomaaliya waa Soomaaliya. Geeska Africa.
Waa dhulkii Iyaduna waa dhulkii Soomaalida.
Kuwa kale maxay noqonayaan?
Waa dhulkii Soomaalida oo laba waa dhulkii Soomaalida iyaduna noqonaysa micnaheedu.
Somaliland mayna qabyaalad ahayn?
Een, Taa waxaynu weydiin doonaa walaal dadka ay ka soo jeedaa ama ay Somaliland ayaynu weydiin doonaa haddii Ilahay nafta noo daayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay runtii arrinta aad la yaaban tahay ee hore. Waxa aan kugu siboorsanahay nin intaasoo ay isku jiraan hawshiisu inuu yaabo oo uu cid u hiliyo cid u ka heliyo garan waayo. Waa waxaynu caawa halka u fadhinaa inaynu dadkaa saxno. Khadka kale, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo Xasan Macalin, inta khad kale inoo imanayo gabaygii iyo baynu halkii uu marayay kasii wadaynaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta waxaanaynu arrinkaynu ka hadlaynaa qabyaaladda, aafada qabyaaladda, sida dadku u fahmeen in si fiican ugu waadixino weeye. Dhibaatadan Soomaali oo dhan meel joogtaba gees ilaa gees waa wax dee aynu ka simano, taa waa iyada waa la wada ogyahay.
Waa run.
Waxaa sidaad moodaa in dadku ay si kale oo siyaasad iyo inala galeen iyo
Dhib ma laha, waa qof iyo aragtidii iyo waxaan qabaa in qof walba aragtidiisa oo aragti kale.
aragti kale oo inagu Ujeedadeenu wadne aynaan ahayn.
Ujeedadeenu may ahayn.
Tii aynu inagu wadne waxa weeye bal sidii waxaan xal ama Islaamnimada diinta waxay ka odhan lahayd iyo waxay dadkii hore ay isticmaali jireen iyo sidii bahashan loo, balse horta xaliyada loo heli maayo.
Xal loogu heli lahaa, xal loogu heli lahaa. Waa run.
Oo waxay ku jirtaa, waxaan ku xidhanay neef kasoo madaragin geed marka geed geed marka lagu Haddii geed lagu xidho, geed haddii neefka lagu xidho, geedka kama fogaade, wuu ku meeraystaa un.
Markuu kiliga galo, kiliga ku jiraa. Waay.
Xadhiguna marka dambe wuu ugu meermaya una marka dambe ilaa uu ku sirro uu ku bakteeya.
oo ku baktiya halkaa.
Marka inagu horta imika taa aynu doonayna bal horta xadhigan dadkan ku xidhan inaanu ka furfurno, bal hadda sidii wax xal loo raadin lahaa iyo in xataa dee la qabo hoos loo dhigi lahaa, bal digrigan imika ay ku taagan tahay 100-ka, bal in halkan hoos wax si wax hoos looga dhigi lahaa, wixii sidii loo nasili lahaa meel kastaba dadku ha joogay oo aynu u adeegsan lahayn dee ama caafimaad dadkan ila wada xanuunsanaya imika.
inaan ka furfurno,
Ummaddii way xanuunsanaysaa, waad aragto imika waad halkaa intaa yar kugu daro gabaygii baan inta horta doonaya inaan ku raaciyo.
Ii dhamayso.
Afartaa qurba joog iyo kaftankii iglanidhe.
Waay.
Tanina waa idan eebiyo sheeke laygu ilhaamshay, si weyn iga dhegeysta.
Waay.
Allah yarxamaya ayaantuu, ayaan Allah yarxamaya ayaantuu Gaariya sheegay inay waa iman doonto baan astaanteeda arka.
Waay.
Doqon baan war u haynin ergintii laga raacay markay aayadihii iyo axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uubta dheer ku rideen baa loo axsaan falayaayo intaanay aakhiro gaadhin ifkaa toosa la leeyo waxaa aafo dhacaysee kolba uun la rogaayo digniin weeye Ilaahay. Waxaanse aad ula yaabay marka ay afqalaad iyo xeerarkii isticmaarkii iyo dastuur aadmi qoreen iyo arbacuunka ku xiiqdobay, iyadoo ardaydii iyo axkaamtii diinta islaamka iyo culimadii idmanayd ee aqoontoodu fogeyd iyo ilaa aw dirir joogo bay Ibliis baa ka hor joogay oday albaabkii sax ahaaye ayaa meel jahligii iyo ardaagii ku noqdaan. Afeeftayduse maaha inaan maago awowiyo odaygii dhaqankeenna.
Waay.
Dadkan baanse arkaynin allahoodii dhammaaye abuurtooda lahaa ee amarkiisu fulaayay odayaasha laftooda arrintoodan saxmaysa iskood may u lahayne rabbigii ku ilhaamshaye u diyaariyey islaaxu inuu joogo agtoodaoo ibaryayna ku leeyi. Aayaddii odhanaysay adcuunii astajib lakum bay ilowsan yihiin.
Waay.
Adcuunii lakum astajib lakum bay ilowsan yihiin.
adcuuni yastajib lakum
Markay xaajo adkaatee ergeydu ay fahmi weydo, markay xaajo adkaatee ergadu ay fahmi weydo ee muranku uu afka dhaafo, tii kale odhanaysay faruduu ila Allaahi wa rusuuli u laabta bay ilowsan yihiin. Haddii aan akhriskiin iyo aqoontiinu sugnayna madmadow aragtaanna, tii kale odhanaysay fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun bay ilowsan yihiin. Markay aaniyo faaniyo innagaa asalkii oo qurayshtii ku aroorniyo ab laysugu hiisho ee dulmigoo la arkayo isxigsiinta qabiilka xaqa loogu afduuba ee masaakiinta agtooda ku idlaatay haraadka ee eedaadsan ay inkiraanna, tuu Ilaah ku lahaa ubadku Xaawiya Aadan isku mid weeye tafiirte, waxaanu uunka shucuub iyo idinku yeelnay qabaa'il ifka ha isku garteene haddii ay aakhiro gaadho ina akramakum cinda Allaahi atqaakum bay ilowsan yihiin.
Waxaan xaal ku ekeeyey, Ilaah baan baryayaa ee aamiinta iigu siyaasa.
Aamiin, aamiin.
Ducadana aan odhan doono: Ilaahay aqbalkeeda iyo ajiibkeeda lahaayow, Ilaahay dhagax awdanoo meelna aan ka doloolin quraanjo uurka u jiifta ku siinaya arsaaqdow, Ilaahay arligeen, Ilaahayow arligeenna dhul ammaan lagu daaqo oo istareexa ka yeel.
Aamiin.
Allahayow aakhiradeennana jannadaada udgooniyo ehlu rawdo ka yeel. Allahayow ubadkeennana dar islaamka quweeye oo u adeega dhulkooda oo waalidkoodna adeeca oo intifaaca ka yeel. Allahayow xukunkeennana dar aan noo arxamaynin adna aan kaa baqanaynin awoodda nooga ilaali.
Aamiin.
Allahuma laa tusalid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waxaa inala soo hadlay dad daawadayaal ahoo badan baa inala soo hadlay. Kolley inagu waxaynu ujeednaa inaynu hagaajino ummadda Soomaalideedna kala saari mayno. Iminka halkan uma fadhina inaynu ku kala saaro, waxaynu u fadhinaa inaynu balqabyaaladan iyo arrimahan afeeyey inaynu ka hadallo oo furfuro, iyadoo aynu caawa inagu dhammaynaynin, nin waliba uu markiisa uu doonayo inuu gaadho. Ninkii inala soo hadlay wuxuu yidhi xaaskayga oo qabiile ah iyo aniga oo qabiilaah iyo hooyaday oo qabiilaah, ya dhibaatadaas ay haysto qabyaaladaba aanan la yaaban. Marka bal dadka caynkaas oo u badan tahay dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin, ya maxay adiga dadkaasi miyaanay ahayn dadka dhibanayno ka hadlaynaa muurahooda? Ya maxay kula tahay?
Horta waxba shiikhaa dhameeyey oo meel kaloo laga hadlaaba caw may hadhin oo aayaad buu wada duldhigay.
Hadalka Waay.
Marka dee wax aayaadka ka sarreeyo la odhanaya Ma jiraan.
Ma jirto.
Ninkii odayga ahaa ee hadlayey mushkilad maaha arrintiisu.
Waay.
Soomaalida oo dhan baa sidaas.
Waay.
Meeshuu doono ha joogo, nin waliba reer buu ka dhashay, reer buu dhalay, reer Dhibaataduna waa lala qabaa.
Dhibaataduna waa haysa.
Wax isaga gaara maaha.
Wayna wada haysataa.
Waa laga yaabaa magacyadu inay kala duwan yihiin, laakiin dadkuba saasuu dee majoritigiisu uu yahay, waana siday ahaan jirtay.
Waay. Waay.
Iminkaa lasoo yaro ururiyeyba oo dee guurka xaafad walba iyadoo ay dee isku yara, laakiin berigii hore saasay dadkuba ay wada ahaayeen.
Ahaan jirtay.
Waa meelaha uu ka khaldamay ee lagu baxsan jiray, ee laisku ixtiraami jiray, ee marka dhibaatooyinku jiraan dee ina kala dhalay.
Waay. Marka waxaa leeyahay weliba isagaaba dhul lagu ixtiraamayo kala helaye, waxba ugu daran localka.
Dee Weli way jirtay, way jirtay. Meesha waxa ka baxay oo kharibmay wixii intaa la isugu dhowri jiray ee xididnimadii iyo wixii la odhan jiray xigaalnimadii iyo dee dhaqankii baashu uu qabiilku lahaa. Haddamaha qabyaaladda, dhaqankii dee qabiilku lahaa
Hay hay.
Wanaagsanaa.
oo waa tii Sheikhu inoo sifeeyey oo dee qabiilku waa kii dee la tacaaruf uga Ya qabyaaladuna waa tan la nahiyey.
Ee suubanaa. Waa run. Xun ee imika la isticmaalay ee lahaa.
Ee inaguna dee aynu aragnay ee dee cid waliba imika Laga qaylinayay mushkiladda noqotay.
Aynu ka qaylinayno.
Marka waxa weeyaan taa uu wata dee berigii hore laga ladnaa waa taa ee dhaqanka suubani hor joogay, imikana dhaqankii wanaagsanaa meesha ka baxaye, dabadeedna dee si walba loo isticmaalay ee inankii abtiga loo ahaa la dilaye, ee kii gabadha qabay la dilaye, meel badde markaa dadku la qabaa ninkani oo waa wax mushkiladda dee dadkoo dhan la saamaysa.
La saamaysa.
Ee mid isaga u gaara ma aha, waa sida dadkuba yahay.
Sax.
Marka isaga iyo inta lamida iyo dee inteennan kale iyo waxaynuba waxaynu u baahannahay in midhkaa laisla fahmo oo arrintani inay sidaa wada tahay oo mushkilad tahay, oo reeruhu ku kala tegayaan, oo dalka lagu
Iyo sidii dawada loo raadin lahaa.
Lagu ma garanaysaa dalka dee lagu dagaalgelinayo, lagu baabi'inayo maalin walba nin dan lihi.
Waxa laga Si hadeer sooraan lahaa mar haddii intaa aan dilo anigu Ha uu ku baashaalayay.
dee. Oo dee la dilayo oo dee weliba lagu farxayo in la dilay dad muslin ahoo aan waxba galabsano ama qof meel ma garanaysaa. Taasi waa ta u baahan in dee laga wada shaqeeyo, loo wada gurmado isaga iyo innaga iyo qayrkeenba, oo ay fahmaan dadku horta la fahmo oo la wado oo la wacyigeliyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo oo la wado.
Wayna caawna halka u fadhina.
Kamana rajo xumi anugu haddii ay
Aad baad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkeenii Hanaqaad iyo Royal TV ayaa daawanaysaan daawadayaal, meel kasteedin adduunyada ka joogtaan. Maalin kasta oo Khamiisa ayuu barnaamijkaasi inoo soo galaa. Waxa aan doonayaa inaan sheikh bal mar labaad kugu soo celiyo adiga iyo mikrofoonka. Runtii adigu waxaad caawa siday dhowr gabay baad siday. Kaa waynu galay oo hore oo dee aad arkayso diyey aayadihii Qur-aanka Kariimka aad inoo soo daliilisay. Gabay labaadna waad inoo haysaa, waktigeennuna waaba Waa gabagabo.
Waa gabagabo.
Bal hadda gabayga isaga ah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta gabayga waxaan ka horreysiinaya, horta sheekada imika sida Jaamac sheegay, waxa weeyaan nin baa yidhi, baa layidhi, gabadh buu u meheriyey Gabadh buu meheriyey, nin buu u meheriyey.
Nin buu gabadh meheriyey.
Deetana ninkuna dee nin diinta yaqaano, qur-aankaba yaqaana Mu hayn be, wuxuu ahaa nin iska Ninka wax meherinaya.
Yuu ahaa. Ninka wax meherinaya. Waay.
Waaryaa hebelow, maxaad u meherisay gabadha? Maxaad ku meherisay?
Waay.
Wuxuu yidhi, waxaan ku meheriyey dee faatixadaan ku meheriyey.
Waay.
Oo faatixada miyaa lagu meheriya wax? Dee markay ugu liidato waxbay ka yara ha uga dari maysa buu yidhi.
Uga dari mayso, uga dari mayso.
Yani wuxuu ku leeyahy uga dari maysa, way dulkaxaadis.
Waay.
At least baa inay ka yara dulkaxaadiso ayaan uga dhigayay buu yidhi.
Waay.
Horta qabyaaladani inagu maanta caawa halkan wax kaga qaban kari mayno.
Waynu karkaxaadinayna.
Yani rasuulku alay sala slam isaga laftisaa sheegay waxyaabaha afar wax buu sheegay, uu yidhi afartaasi iyagu horta dadkayga kamaba suulayaan ba afartaa arrimood aan idiin sheegi doona.
Hay.
Iyagu afartaasi maba marnaba in laga waayo ummadaydu marka xataa akhrisabaanka laga waayi maayo.
In yar raalliga haw.
Hay.
Khadka telefoonka ayaan doonayaa inaan iminkana u yeedho haddii ay daawadayaal ku jiraan. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Hallo.
Halo.
Calaykum asalaam.
Walaal, aaladda telefo aaladdaa daawanayso iska gaabi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa kula hadlaya nin la yidhaahdo Giire Faarax.
Hurre Faarax.
Ha.
Ahlo sala Hurre, soo dhowo walaal.
Warniyo aada iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo madaxda sharafta leh ee ku ag fadhida.
Waad kaa qaadnay, aad baanu kaaga qaadnay. Salaamu calaykum.
Ku salaamaya Caynaawi.
Waad mahadsantahay walaal.
Jaamac Abakor, Xasan Macalin Qaasim. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo ninkan odayga ah ee soo hadlayay. Horta qabiilku waxa weeye qof waliba qofku markuu halkaa joogo isagu keligii yahay ayuu ama yahay qof xun ama yahay qof wanaagsan. Qofka xun waxaa lagu gartaa sidii ninkii haddeer
Walaal, adigoo iga raaliya,
qoladaas qabyaalad badan iyo qoladaas qabyaalad badan.
Adoo iga raaliya walaal.
Buu calaamadiyaa.
Adoo iga raaliya walaal, maxaa la yidhahdaa, jawaab yaynaan isu jawaabin aynu inagu
Waayo jawaab ka hadli maayo, laakiin waxaan doonayaa walaalo inaydaan dadku ay kala saaraan qarannimada iyo qabyaaladda.
Waa run.
Somaliland waa qaran, qarankana ma doonayno dad intay meelaha ka soo hadlaan yidhahda Somaliland waa maxay oo telefishinkiina ka soo hadla.
Adoo iga raaliya walaal, arrintaas yada ah iminka uma joogno. Ninkii hore haddii uu ka hadlay oo waa qaldanaa, inaguna kasii daba tegi mayno. Waxaynu u jeednaa qabyaaladda, maxaynu ka odhanaynaa? Maxaad sire inaga kordhinaysaa? Adoo iga raaliya. Halo, khadka kale. Asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow barnaamijka Hanaqaad iyo TV-ga Royal walaal, barnaamijka qabyaaladdaanu ka hadlaynay.
Walaal waan ku dhowahay, waanan islaamin dhammaantiin, adigana waan ku salaamay, martida sharafta lena waan salaamay.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Haddaan fikraddeeda ku darsado, de sidaan ognahay qabiil iyo qabyaalad way kala yar duwan yihiin. Qabiilku waa xalaal ina la sheegto oo Ilaah baa inoo baneeyey si aan isku garanno.
Waay. Hahey.
Laakiin waxaanu diisannahay waxa weye waa qabyaalada
Waay.
oo qof qof lagu takooro. Marka aniga waxay la tahay ummaddana waxa looga baahan yahay inay ka xoroobaan qabyaaladda.
Waay, sidee looga xoroobi karaa walaal?
Subxaana watacaala ay xor u noqdaan oo aanay qof kale addoon u noqon. Oo amaamiir kale aan ka Ilaahayn ahayn aanay qaadan.
Sidee bay ummadda Ummadda Soomaaliyeed sidee uga xoroobi kartaa walaal qabyaaladda deer?
Waxay ugu xoroobi karaysa horta marka hore dee culimmadan waa kan halkan kula fadhay inay Ilaahay la baro.
Waaya.
Oo inuu Ilaahay abuurtay addoonna u yihiin ay ogaadaan.
Waaya.
Markaasaad qofka kale fikraddiisa diidi karaysa ama qaadan karaysa.
Waaya.
Waxaan kaloon u malaynaya dadku badanaa qabyaaladan waa danaysa siduu sheekhu sheegay.
Marka waxaad leedahay xagga Allaha loo noqdo, kitaabka Allaha loo noqdo, si qabyaaladda aynuga xorowno. Fikirkaagaasi aad iyo aad buu noo soo gaadhay walaal, waad mahadsan tahay. Laynkaa lagu jiraa, dad badan baa laynka haysta. Khadka kale. Asalaamu calaykum. Xasan Macalin.
Waxaan kuu waday caynawow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhaqankeenii hore ee asalka ah iyo sidii markii hore ay sidaa uu Jaamac sheegayay waxaa ku jirtay, maanta horta halkan imika ay ku jiro niman baa berigii horeba dadka waxaa ku jiray niman cuqaal iyo salaadiina.
Waay.
Dadkuna waxaa lagu soo xulan jiray caaqilnimadiisa iyo magaranaysa iyo dadnimadiisa iyo magaranaysa reernimo, waxaa lagu soo xulan jiray yani qofkaasi shakhsiyadiisa.
Waay.
Maanta waxaan kuu sheegayaa berigaa hore waxaan imika xasuustaa waxaa la yidhi nin gabagii Yawle nin la odhan jiray Yawle wuxuu arkaa la yidhi Niman xoog waaweyn oo niman sita goyaal shaala iyo ma garanaysaa oo had iyo jeer waxay niman dee iska ma garanaysaa dhisan oo xarago badan, nimankii cuqaashii hore de waa kale.
Waay. Waay.
Dabeetana qurux iyo markaa iyo xoog oo dee naxsan ah iyo nin gabayga aad iyo ma garanaysaa.
Qurux iyo dharka iyo wax walba
Dabeetana wuxuu yidhi gabayga giibsi waxaan ka xasuustaa, wuxuu yidhi: mudkan idin xalxalay waa islaam madaxyadiisii, dhaaxaad miskiin iibsateen jooga meelahane ood muriyad iyo siisateen muunadii iyo shaale buy.
Xalxalay Meelahane. Shaale.
Muunadii iyo shaale.
Hay.
Yani markaasuu ka camanayu lahaa nimankani waa nimanka dadka isku durdiraya.
Yaa salaam.
Horta berigaa weliba waxay ahayd dee arrin yar bay ahayd.
Hay.
Maanta kuwan maanta joogay intay u qaateen weliba suularka berigaas waxba iska hayn mala dee niman cumaamadii iyo wax iska yara siteen.
Hay.
Nimanka suulka u qaateen siyaasadda ee maanta dadka intay leeyihiin macnaha hawsha halka ay ka bilaabeen.
Hay.
Taas yani waxaan kaloo kuu sheegaya dhaqankeenii berigii hore waxaa ku jirtay oo kale kelmaddan kuu sheegayn doonayn ku xasuusay waxa weeye, bal hadduu fiirso hadalladeeda, waxaa ku jirtay kelmad la yidhaahdo waa ninka laga dilaa reerka. Qabyaaladda horta waa taa, taasaa la yidhahdaa qabyaalad.
Reer hebel waa ninka laga dila. Waay.
Qabyaaladda la sheegaa xumaanta ay leedahay kii ka dhaqaaqa Soomaaliyeed meelay joogto waana la dilaya, waa inaanu noolaanba hadduu wanaagsan yahay.
Wata. Marka ninkan waa la amaanaya, waa la amaanaya, waana la dilaya. Waay. Waay.
Hadduu ninkiiba la yidhahdo ninka waa ninka reerka laga dilaa bay Soomaalidu tidhahdaa.
Hay.
Hadda jeer waa calaamadsan yahay.
Waa calaamadsan yahay.
Waxa laga yaabaa waxaan kuu sheegay gabaygii time badan ma haysto.
Time badan ma haysano, marka ha gabayga baynu gelaynaa.
Kelmaddii gabaygaa waxaa la yidhahdaa aqoon, waxaa la yidhahdaa gabaygaasi wuxuu ahaa berigii hore.
Waay.
Waxaan ka hadlayaa yani horta meesha xalku yaallaan kuu sheegay.
Waay.
Xalku wuxuu yaallaa inagoo oo hoos u dhigna horta kanimka aynu ku jirno.
Xalku inoo dambeynaya.
TV weynoo gabaygaan tirinaya, gabaygan laftiisa markaa xalka aan ka eegin yani in Ilaahay carabkeennan iyo waxaynu ka hadlayno iyo waxaynu odhanayno oo muwaafaqada tawfiiq baa la yidhahdaa, inuu horta muwaafaqo inooga dhigo waxaynu ka hadlaynaana uu noqdo wax yani dadkeennana gala.
Xalku inoo dambeynaya. Gabayga inoo dambeynaya. Ha. Waay. Waay. Hay.
Waay ha wuxuu leeyahay tawfiiqda eebiyo taada hadalku waa deeq dadka loogu talagalay in tafaahumkooda iyo tacliintooda lagu sigo, si tafsiirka diinta iyo toobadda iyo salliga iyo tawxiidka loo saxo.
Inaguna si wacan oo
Waa tilmaanta keliya uu tafiirta aadmigu kaga tegey makhluuqee Rabbi noogu tabarucay. Nimcadaa tisqaadkale carabkaa tamadiyo tanasiga shar iyo khayr kaatibiinta tirsaa ku qoran tunkiisoo marka yoolka tiih iyo aakhire la tuban yahay wixii tacab u xaasilay kafad loogu toonshaa.
Waay.
Isagaa tusmada wacan tukashada salaada iyo takbiirta iyo qur-aanka iyo taqwadaada xoojoo toga xawdka nebigii sala allahu calayhi wasalam toobiye asyaadee lagu tago fardowsiyo jidka toosan kugu haga, marna toobadseeg iyo taarig diinta caayiyo tuug iyo afmiinshaar tagan aad ku noqota, tabad iyo halaag iyo toobiyaha ibliiskee lagu tago jixiimiyo jid siraad ku taago kugu tuura jahanaba.
Allahumma salli wa sallam.
Afartaa tilmaan guud iyo tulad gayaxa maran toorin iigu soo qora tu kalaan ku daraya taariikhda guunka ah. Markastoo tabo hawl geedkaa la tegi jiray, talo lagu gorfayn jiray, dadku badi in talisiyo in ku taabacdu ahaa. Shax baa laysu toyan jiray, ninba dooda taal buu halka uu ka qabo tuhum godkuu taabto tegi jiray. Ninbaa tirowga baanaha intuu tiriyo maahmaah ama togag xigmada rogo ayaa libin aftahanimo tayo loogu xulan jiray. Oday dhaqantaraaro iska tororogleeyo tin ciraa ku baaqdo tuxub geed la qolof dhacay tiradaba kumuu jirin. Waxaan uga socdaataa imisaan u taagnaa laba toorilkoolo isku taba hubqaadkiiyo turuqyada laxaadka iyo taxtaxaashka socodkoo ku tartamay higaado murtidii ku kala tegey. Midi dhigay wacdaro togan tixda gabayo lagu jabay iyo taallo dhaxalgala, midna toodhaq boodhaa ku tuntuu calaashaday.
Waay.
Afartaa tilmaan guud iyo tulgayaxa maran toorin iigu sii qora tu kalaan ku daraya.
Soo gal.
Waxaan doonaya inay inta ugu dambaysa ee waqti baynaan haynin.
Inta ugu dambaysayna socoteen bayna haysanin. Ha.
Waxaan doonaya inaan kelmaddaas un aan raaciyo. Waa tusaale qaaliya da'yartuu wax tarayaa tamaam hay dhegeysteen. Haddaan hadalka loo turin dibnaa taako loo dhigin lagu tulin maxaadh adag taagtaagga muranka iyo diihaalka laga tirin tu subxaanalle waa lagu tacab khasaara. Waxaan uga socdaataa carabkani tufhoodiyo nimco weeye kugu taal marka ay colaa tahay ragka tallamay ku dirir galo tollaaydaadu seef iyo waran lagugu taagiyo torrey ka xoog badan adoo haynta taag daran marka guurti tobanqadii marti kuugu tahay jees. Ereyada tahniyadee fadal iyo tacaalihi timir lagugu sooriyo tulud kale ka dooroon marka lagu tumaatiyo tii wadaadka lagu suro tafaafulanka weedhuhu hadday kugu tis qaadaan cudur halista taabtiyo taws iyo ka daran nabar.
Waxaan aada uga xumahay in ay barnaamijkii ina hayo iyada oo barnaamijkii gabagabadiisa ina hayso. Jaamac, waxaynu gaadhnay gabagabadii iyo guntii. Aan ku siiyo sikino yar oo aad tidhaahdo xalka muxuu yahay xalku?
Xalku waxa weeye, waxaa jira wax dadkuba ka siman yahay.
Waay.
Nin walba, reer walba, degaan walba, qabiil walba, qowmiyad waliba Waxay leeyihiin annagaa dadka ugu wanaagsan, inta kalena waa annagaa goba, inta kalena waa gun.
Waay.
Horta taasi ma jirto.
Waay.
Dadku waa isku mid.
Waay.
Halkaa horta waa in la fahmaa markaa.
Waay.
Xalku wuxuu noqonayaa laba arrimood buu noqonayaa, anigu sidaan isleeyahay.
Waay.
Horta meesha baahi baa ka jirta.
Hay.
Baahidu qayb bay ka tahay xalka.
Dhibaatada.
In baahida laga baxo oo qofku haddii uu imika halkan dee dad baynu ku aragnay iskaba tago oo aan inagu soo warwareeginba, uu isku filaaday.
Waar.
Dadku marka ay baahidoodu koobanto, waxaa laga yaabaa inaanu dee tollaayadan iyo waxaan aad ugu baahan.
Marka waxaad leedahay Mid waa kaa.
Mid waa kaa. Haa.
Ka labaad.
Ka labaad wuxuu noqonayaa iyada oo Ilaahay loo noqdo.
Kitaabka Alla loo noqdo.
Oo kitaabkan la loo noqdo oo la wacdiyo dadka la wacyigeliyo oo sidan aynu imika u wadno lagu celiyo oo mar walba cidunbaa dadku dee qalbigooda.
Waa kaasaa kama dambaystii Aad baad u mahadsantay, xalkiina waynu helay. Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo Waxaan kusoo gunaanadayaa anigu horta xalka ugu horeeya aan doonaya waxa weeye bal horta in tviyada iyo website-yadan dadku u samaysteen inay qabyaaladii un lagu geedka hoostiisa ay la yaacayaan, in horta kuwaa la mamnuuco lana joojiyaaba horta ta ugu horeysa noqonaysa.
30 sekin aan ku siiyo. Waay.
Ta xigtaana waxa weeye horta dee oo iyadu tii hore waynu isu sheegno dee in Ilaahay loo noqda. Iyada dee Jaamac baa sheegay.
Daawadayaal, waxaan hubaashii hubaa in ay daawadayaashii nagala soo qayb galay ay yidhaahdeen ama xagga Allah loo noqdo, xalkuna halkaasi ku jiraa. Martidayduna ay sidaas isku raaceen. Waxaan leenahay xagga Allah loo noqdo, qabyaaladda taasaynu kaga bixi karaa. Xasan Macalin Qaasin iyo Jaamac, aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Aad aad Jaamacina, aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad
Barnaamijkii Hanaqaad oo aydin TV-ga Royal ka daawanayseen intaasoo caawa inaga eegyahay. Inta aynu kulanti dambe oo xiisale ku kulmi doono, waxa aan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.